Barnaamijka Xalka Doon oo ay maalgeliso shirkadda Telesom Group, fulintiisana ay sa kaashadeen Telesom Academy iyo Fikircam, ayaa wejigii saddexaad oo sanadkii saddexaad oo xidhiidha ay Telesom qabatay, waxaana lagu tartansiinayay dhallinyarada tiknolojiyadda ku howlan oo ka kooban 30 qof oo dhallinyaro ah, iyadoona loo qeybiyey lix kooxood, waxaana ay ku tartamayeen sidii xal tiknolojiyaed looga gaadhi lahaa ama lagu heli lahaa dhibaatooyinka abaaraha iyo biyo yaraanta ku soo noqnoqotay dalka. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiwahaab Maax oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee Telesom Group, Maxamed Keed oo ah guddoomiye ku-xigeenka Telesom Academy iyo Cabdiladiif Rooble oo ah aasaasaha fikirkani.
Barnaamijkan Xalka Doon waa iska kaashadeen Telesom Academy iyo tiimka la yidhaha Fikir Cam. Waa mashruuca loogu talagalay in lagu horumariyo dhalinyarada, horumarka dhalinyaraduna uu noqdo in dhalinyarada laysu keeno, khaasatan dhalinyarada baratay aqoonta tiknolojiyadda, aqoon ahaan u baratay, in ay u bedelaan aqoonta xirfad shaqo lagu qaban karo, sidoo kalena ay raadiyaan mushkiladaha waddanka yaalla ee u baahan xalka. Mushkiladaha marka lasoo identify gareeyo ee bannaanka loo soo saarana, in mushkiladaha mid ka mid ah ay xalkooda raadiyaan. Ujeeddada barnaamijku ugu muhiimsan waa laba shay. Waa kow, inaynu helo maxaa mushkiladina haysta, xalka mushkiladdu muxuu yahay. Saddex, xalka in lagu xaliyo hab teknolojiyadeed, oo maadaama dunidu imika ay ku jirto hayaan teknolojiyadeed, horumarkuna ay maanta sal u tahay dunida teknolojiyaddu. Ujeeddada saddexaad ugu weynna waxa weeye in aan mas-uuliyadda bulsho ee na saaran ama social responsibility-gu keliya maaha in meelo gaara lacag lagu bixiyo. Waxa ugu muhiimsan ee la dhisaa waa ummad iyo dad. Marka ujeeddadu waxa weeye in jiilka dhalinyarada ah ee mustaqbalka dalkana la dhiso aqoontooda, xirfadooda iyo fikirkoodaba. Waxaa maanta halkan lagu falanqeyn doonaa mashruuca ama halkudhegga aynu sheegnay ee ku saabsan abaaraha iyo biyo la'aanta. Lixdaa tiim oo min shan qof ah oo dhalinyaro ah, da-dooduna u dhexayso 16 jir ilaa 30 jir, ayaa falanqeyn doona, waxayna soo bandhigi doonaan xalalka ay u heleen ay rabaan in lagu xaliyo. Halkana lagu qiimeyn doonaa. Dabeetana saddex ka mida insha Allah ayaa guuleysan doona. Saddexdaa guuleystana insha Allahu tacaala waxaanu siin doonaa waxoogaa faraguudkooda waanu ugu talagalnay inay ku bilaabaan shaqooyinka.
Barnaamijkan Xalka Doon waa sanad leh, waa sanadkiisii saddexaad. Sanad kasta waxaa la doortaa mawduuc, waxaanu la qabtaa dhammaadka sanadkaasi oo December ku eg. Dhalinyarta waa loo waxay u furan tahay dhammaan dhalinyarta Somaliland oo dhan. Waa gobol kasta waa laga soo oo codsadaa, waa la baahiyaa, mudduu ku jira warbaahinta waanu baahinaa. Sanadka kan mawduucan markii aanu baahinay waxaa soo codsaday dhalinyar 105 arday ah. Waxaa laga soo xulay oo criteriadii aynu kusoo xulnay inay soo gaadhaan oo soo gudbaan 30-ka maanta halka kan nala jooga. 30-ka arday oo aynu u qaybinay groups lix ah oo group kastaaba shan ka kooban yahay. Muhiimadda waxaa weeyaan dhalinyartaasi in lagu dhiirigeliyo inay wada shaqaynta bartaan, hal abuurka iyo fikirka iyo agility-ga degdega, sida muddo kooban loogu dhalin karo fikir dhab looga dhigi karo, in iyana aynu ku hagno.
Xalkadoon waxa weeyaan tartan sanadla ah oo sanad kasta la qabto, oo ujeedada tartankana waxa weeyaan in xal loo raadiyo social problems ama caqabadaha bulshadana haysta oo la adeegsanayo teknolojiyadda. Sanadkana waxaa la doortay theme-ka ah abaaraha iyo biyo-yarida, oo ah mushkilad bulshadeena aada u haysata. Sanadkan waxaan soo xulanay 30 dhalinyaro oo xirfada technologyga leh. Dadka soo codsaday barnaamijkana waxay ka badnaayeen 100 qof. Marka xaggaa waxaa muujinaya talentka dalkeena jira oo technolojiyadeed. Waxaanan soo xulanay 30-ka dhalinyaro aan isniri xal bay u heli karaan theme-ka sanadkan. Waxaa farxad weyn ah in dhalinyarta maanta fadhida ay ku jiraan dhalinyar form 4 ah iyo form 3 ah, oo xaggaa waxaa muujinaya in dhalinyarta yare soo kacaysa ay leeyihiin xirfad teknolojiyadeed. Barnaamijka 30-ka dhalinyaro waxaa loo kala jebiyey lix kooxood, koox kastana wuxuu ka kooban yahay shan qof.
Markaa shan qof aan hore isku aqoon ayaa team laga wada dhigay, oo intuu barnaamijka socday ay isbaranayeen, xirfadooda way wada wadaagsanayeen. Team kastana wuxuu ka kooban yahay different skill sets oo dad in badan soo shaqeynaya, dad jaamacada ka baxay. Marka ujeedada Xalkadoon oo keliya maaha tartan, but at the same time in teamska laftarkooda, maadaama skillskooda iyo levelskooda kala duwan yahay, inay aqoon isweydaarsan karaan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ku tartamay lix group oo ku tartamayey sidii xal lagu heli lahaa abaaraha iyo biyo la'aanta ku soo noqnoqotay Somaliland ee ka jirta iminkaba. Waxaana barnaamijkan Xalka Doon lagu talagalay inay ku guulaystaan saddex kooxood, iyadoona guulaystayaasha la shaacinayo dhammaadka munaasibadda. Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha beeraha, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka deegaanka, agaasimaha sanduuqa dhallinyarada, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom Group, xildhibaano, guddoomiyaha MMTV iyo Mustafe Axmed oo ka socday Plan International.
Hal qodob waxaan leeyahay saaxiibadayda maanta tartamayay: insha Allah haddaad guulaysataan, horta dhankii codaynta team walba waxaa ku jira laba ama saddex saaxiibadaya, markaasay iila noqotay teamka ugu fiicnaa baan horta codkayga siiyey. Insha Allah oo way guulaysateen, waxbaa werwerina. Teamska aan maanta la shaacinin, aan soo bixin, hamoodinayna samadii soo dhacday. Insha Allah waxaad ku baranaysaan halkan meel kasii fog baad insha Allah ku gaari doontaan, oo intanun maaha muhiimadeeda maanta u guulaysataan, laakiin wanaad waxay sii horumarisaan insha Allah ayay idinku dadaali doontaan. Intaa aad maanta halka soo istaagteen baana credit idinku filan.
Waa barnaamij mudan in la sii wado, la derdergeliyo, dadyowga kalena ay muxuu ahaye sidaasi lamid ah ay ugu daydaan. Waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarada nasiibka u yeeshay inay programkan sanadkan ka qeyb noqdaan, inoo soo bandhigay xalalka wanaagsan, quruxda badan, runtiina iyagoo haysta waqti aada u kooban, 8 cisho. Programka intaa laga in lagu dhisaa ma hawl yara, waana waxay kutusaysaa dalkeenu inuu leeyahay dhalinyaro potential ah oo wax badan oo mashaakil weyna haysta wax ka qaban kara.
Marka waxaasoo dhan waa wax bulshadeenii haysta, abaartiina waa qayb ka mid a. Marka sideynu iskugu tashanaa oo aynu daraasadahanu kordhinaa? Marka Telesom waad mahadsantihiin, awooddii dhaqaalaad haysaan, agabkii baad haysaan, goobtii baad haysaan. Caafimaadku waa qayb, abaaruhu waa qayb, noloshii kaloo dhami waa qayb. Waxaan jecelnahay inay daraasadahaasi inoo soo baxaan oo hadhow jaamacadaha lagu dhigo oo fursado fiican ayna siiyaan. Hadalka waan dheereeyey, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaa xusid mudan dhalinyaradu runtii inaanay waqti ballaaran aanay helin oo ay kusoo diyaariyaan, oo dee barnaamijka way sii qodax tiri lahaayeen oo waxyaabo fara badan bay ka bedeli lahaayeen, laakiin waqtiga la siiyey oo koobnaa darteed ayay runtii wax haddana midho dhal leh oo inagu halkaa ku aragno ay ka keeneen. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan leh kalsoonida dhalinyarada, kalsoonida su-aalihii la weydiinayay markii la weydiiyo sidii ay uga jawaabayeen, iyagoon waqti badan u helin oon baaritaano fara badan laga yaabo inaanay samayn, haddana ay leeyihiin inay ka jawaabi karayaan, iyo curinta runtii ay leeyihiin iyo fikirka ay meesha la yimaado. Marka aada baan runtii dhalinyarada u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ay muddadii 20-ka cisho ahayd ee mashruucu hawshu socotay ay uga qeyb qaateen. Laakiin waxaa muhiim inoo ah kan hackathonka asalkiisuba ma aha, waxa weeyaan in sheekada iyo wada sheekaysiga iyo uu bilaamo iyo fikirku uu bilaabmo, kadibna fikirkaa loo bedeli karayo xalal iyo solution runtii loo bedeli karayo. Marka aada iyo aad baan runtii dhammaan idinka mahad celinayaa. Kolley connectivity-ga Telesom waxay keentaa platformka u diyaarisay dhalinyarada ay wax ku duldhisayeen, taasoo saameyn ku leh waddankeena oo dhan.
Barnaamijka wanaagsan ee dhalinyarada u qabanaya inay ku dhiirigelinayaan, waxa weeye xalka ka doonayaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Taa in la fahmo oo dhalinyaradu mustaqbalkan dalkan iyagaa leh, marka in iyaga la cariyo oo innovationkooda la eego oo fikradahooda waxa weeyaan la yidhaahdo maxaa xal u noqon karaya, xal waara problemskan haysta dalkeena iyo dalkeenaba.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa shirkadda Telesom oo garatay oo dhiirigelisay in ay dhalinyaradu waxa weeyaan kaalin muhima ku leeyihiin dalkan.
Masalada qaaligii waxa weeye, Sheekh Ismaaciil Daraawani la odhan jiray baa mahmaayo, wuxuu yidhi: bulshada ninka arrinka keena boqolun baan ku dayn lahaa buuri magtiisa, ninka laakiin ku raaca ka keenay 150 baan ka dhigi lahaa. For that good reason, Telesom dee ammaan ka weyn oo la odhan lahaa ma jiro, ammaan ammaantaa ka weyn oo la odhan lahaa ayaa ma jiro. Allah inagu guuleeyo. Waa tiim carbisan weeye, tiimkan fikirka keenay ee la aqbalay ee lala howlgalayo, tababarkay samaynayeen waan hubnaa.
Wax dalkeenna u dana cid ka hadlaysaa aada iyo aad ba u yar tahay. Gabagabadii, dhalinyarta waxaan odhan lahaa, wasaaradaha beeraha, xoolaha iyo kuwa kaleba, mashruucii aad doonaysaan inaad baadhis ku samaysaan, hay'adaha dowladda ka bilaaba. Kuma hinaasanin hay'adahan, laakiin dee tamartoodaanu korka ka haynaa.
Telesom wax fara badan bay ku bixisay dhalinyartan, wayna ku soo celisay. Fikir fara badanna mar walba waa usoo abuurtaa. Waxay aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa Telesom fikradan ay dhalinyartii u jihaysay inay wax qabtaan. Qofkii jaamacad ka soo baxay isku arkeeyey markuu qalinjabiyo inuu suuqa iska galayo, marka hadda wuxuu doonayaa inuu maskaxdiisii 100 yaa soo 100kii soo qotay baa imika laga qaatay 30 arday, 30kii oo shan loo kala qaybiyey oo haddana ku tartamaya. Inta kale dhala imika aragtana way ku tartamayaan. Waxaa keenaya haddana dhiirigelintaa dhalinyartu helin, ayna arkin dhalinyarta in la daba socdo oo la rabo aqoontoodii in laga faa'iidaysto, inayna dhalinyartu marnaba jiraynin, mustaqbalkooduna baaba'ayo.
Somaliland in muddaaba waxaa haystay ama caqabadaha hortaagnaa waxaa kamid ah caqabadaha deegaanka, abaarta, biyo la-aanta. Marka in xal tiknolojiyad loo helo oo tiknolojiyad lagu xaliyaa waxay runtii wax weyn ka tareysaa howlaha socda iyo gurmadka loo fidinayo abaaraha iyo biyo la-aanta. Runtii haddii aan wax lagaga qaban tiknolojiyadana lama gaari karo gunteeda. Waxaan ballan qaadaynaa wixii barnaamijyadaas siday u kubci lahaayeen, siday suuqa u geli lahaayeen, sidii looga shaqaysiin lahaa iyo sida hay'adaha khuseyso, gaar ahaan wasaaradaha deegaanka iyo xanaanada xoolaha iyo biyaha iyo wasaaradaha la xidhiidha arrimaha deegaanka iyo abaaraha la xidhiidha, inay ka faa'iideystaan inaanu kala shaqeyn doono haddii la haydmo.
Gunaanadkii munaasabadaasi waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey macallimiintii iyo tababarayaashii qaybta weyn ka qaatay barnaamijka Xalka Doon ee ay maalgeliso shirkadda Telesom Group. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu shaaciyey saddex kooxood oo sanadkani ku guulaystay barnaamijka Xalka Doon, kuwaasoo kala galay saddexda kaalmood ee ugu sarreeya. Waxaana kaalinta koowaad ku baxday kooxda Ogaal, halka kaalinta labaad ay ku baxeen ama ay ku guulaysteen kooxda Biyakaab, waxaana kaalinta saddexaad galay kooxda Kayso. Waxaana halkaasi saddexdaasi kooxood lagu guddoonsiiyey lacago kala duwan.